Maogtahay, daawade, in inaad xareysato barnaamijka bakhtiyaa nasiibka ee DV Lottery ay kaa xigtay inaad bixiso lacag dhan $1, taasi oo ay kaa rabto dowladda Mareykanka? Dowladda Mareykanka ayaa 16-ka Seteembar 2025 waxay ansixisay xeer dhigaya in dadka ka qaybgalaya ama ka qaybgalayaasha barnaamijka bakhtiyaa nasiibka ee DV Lottery laga qaado qofkiiba lacag dhan $1. Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee Mareykanka ayaa sheegtay in tallaabadan lagu doonayo in lagu yareeyo isticmaalka qarashyada maamulka iyo in la hubiyo in dadka isdiiwaangelinaya ay yihiin codsadayaal dhab ah, halkii ay iska diiwaangelin lahaayeen malaayiin qof oo aan dhab ahaan doonin barnaamijkan bakhtiyaa nasiibka ah. Lacagtan oo ay soo rogtay Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee dalka Mareykanka ayaa noqonaysa lacag aan loo celin doonin qofka haddii uu ku guuleysto barnaamijka bakhtiyaa nasiibka ee DV Lottery iyo sidoo kale haddii uusan ku guuleysanba. Soomaaliya ayaa ka mid ahayd bulshooyinka inta ugu badan xareysta ama xiiseeya barnaamijkan DV Lotteryga, waxayna ka mid noqonayaan bulshooyinka dunida ku nool ee uu go-aankan saameynta ku yeelan doono. Dadka Soomaaliyeed ayaana barnaamijkan aada u xiiseeya, waxaynu xareystaan qaab family ahaan ah oo familkiiba xataa waxaa loo xareeyaa caruurta, taasi oo saameyn ku yeelan karta ama yareyn karta tirada dadka xareysanaya DV Lotteryga ee Soomaalida, taasi oo qayb ka ah in ay hoos u dhacaan dadka guud ahaan caalamka ku nool ee xareysanaya, maadaama hadda kadib laga dhigay DV Lotteryga shuruud, taasi oo ah in qofka doonaya inuu xareysto DV Lotteryga uu bixiyo lacag dhan $1. Haddaba daawade, go-aankan ay gaartay dowladda Mareykanka sidee ayuu kuula muuqdaa? Ma waxa uu kuula muuqdaa go-aan la doonaya in dhaqaale lagu sameeyo, mise waxa uu kuula muuqdaa go-aan la doonaya in lagu tayeeyo barnaamijka bakhtiyaa nasiibka ee DV Lottery?